Labadani beelood oo ah laba beelood oo walaalaha oo wadadega ismaamulka Mandheera ayaa sanadii 1964tii xoole ay kala dhaceen maanta dib isugu celiyey, waxaana goobjoog ka ahaa dib u celinta xoolahaasi ama hantidaasi culimada ismaamulka Mandheera iyo weliba waxgaradka labadaasi beelood.
Xaq maqnaay wakhti dheer, wakhtiga anagaan aan dhalinayn oo kalaata, xaqaas oo ku maqnaay nin reer Dagoodiye ah. Shanta geele waxaa lagu qiimeeyey min 47,000 oo shilin, shanta loodeena waxaa lagu qiimeeyey min 23,000 oo shilin. Xoolahaas oon maanta u celinayn haddaanaan anaga reer Dagoodiye odayaashiisa ama culummadiisi, cidda xaqa iska laheed oo reebkay Garroy ka soo jeedeen meesha ay geynaan. Marka insha Allah culummadoodii odayaashooda ayaa ka tashanaya. Xaqaas ayaan wadnaa. Markay nagala gadooma, nagala qaada ayaan rabnaa insha Allah.
Maanta aniga horta aad u faraxsannahay annaga dana odayaashii reer Garra. Waa arrin aad maaragtay oo aakhri adduunba noo fiican ayaa meeshan ka dhacday. Horta waxaan u ducaynaynaa wiilashayni soo gartay iyo gabdhaba, ilmihii la dhalay oo waalidkoodii xasuustay in maaragtay xaq lagu leeyahay aa garteen oo xaqii soo bixin. Horta Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Tii 60kii baan ka shalaynaynaa, tii 60 ka shalayna haddaan maaragtay sii bixinaynaa. Waxaan rabnaa dadkeena, waxaan ugu baaqaynaa Ilaahan ka cabsanno, si dadkeen hore oo u cabsadeen Ilaah u cabsadeen hadda soo noqdeen oo xaqay bixinayeen. Hadda aan isbadbaadinno, dhiiggeenna aan isbadbaadinno, xoolaha aan isbadbaadinno. Waxay xaq lagu lahaan kulli intii dhacda dhacdooyinka dhexdan dhacdin, waxay xaq ay qaateen ay qabaan haddayna maqlaayeen ha soo celiyeen xaq waan leenahay.
Suldaan Cadow Haruun la yidhaahdaa. Waxaan iskugu imaadnay culummada iyo ugaasiinta iyo suldaaniinta. Waxaan iskugu imaadnay wakti aan soo dhaafnay oo dadka badigiisa hadda meeshaan jooga ayba dhalanin, qaarna ay maxay ahayd xasuus fiican ay laheen wax dhacay waktiga isboobka la yidhaaho oo lixdameeyadii, 64-tii, 65-tii qiyaas meelahaas ah, xoolo la kala qaaday oo Dagoodii iyo Garre ay isboobkoodii iyo niman reer Dagoodiya ka mid ah, wiilal ay waxay dheheen aabbahayn ayaan ka bixinaynaa wixii dhacay wakhtigaas ayada ah wax soo gaaray. Haddii la qiyaasay oo maxay ahayd la weydiiyey, xog ogaal la doonay, waxaa la gartay shan neef oo geel ah iyo shan lo ah in uu maxay ahayd xagga reer Dagoodii ay soo mareen oo ninkaas maxay aheeday xaggiisa gacantiisa ay soo galeen. Taas ayada eh ayaan maxay ahayd wiilishii dacoda qabay oo ninka asaga ahay uu dhalay yaa waxay dhaheen aabbahayn ayaan ka gudaynaa, waxaana lagu daraa xoolahaas ayaga baytalmaalka lagu daraa. Haddii ninkii lahay xoolahaas ciddi laheed la helana, ayaga ayaa lagu wareejinaa. Sidaa daraaddeed geela waa shan neef oo min 47,000 ah, lo'dana waa shan neef oo min 23,000 ah waaye. Marka sidaa daraaddeed xoolahaas in nagala wareejiya ayaan rabnaa. Dadkii lahaay oo milkidaas lahaay haddii la hela, ayaga ayaa lagu wareejinaa, haddii la waayana baytulmaalka lagu daraa. Marka xoolahaas ayaan rabaa inaan wareejinaa. Shan neef oo geel ah oo lagu qiyaasay min 47,000 iyo shan lo'e oo lagu qiyaasay min 23,000 eh, 350,000 totalkooda ay tahay ayaan wareejinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa cidda reer Garra, suldaankoodii ayaan ku wareejinaynaa. In nagala qaabilo ayaan rabnaa.
Jazaakum Allahu khayr. Xaaj Adow, ninkii Allah ninkii booli agtiisa jirto haddaad garanaysiin, waa in la yidhaaho xaqa yani adi malihidi soo celi in la dhaho waay. Marka kuwa xaqa Ilaahay fahamsiiye Allah nagu daro, waxay maqana Allah keeno. Annaga alxamdulilah baan leeyaynaa. 350,000 waay. Marka lacagta iyadaa waxaan ku wareejinaa culimmada, xafiiska culimmada Mandheera oo Sheekh Suudaan Abakahay sheena oo wareeji.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kaa qadday. Insha Allahu taala jid kheer leh unbaa lagu bixinahaya.
Waye.
Way iskugu imaadeen meeshan culummo fara badan iyo ugaasiyaal oo marka labadii ugaas kala labadii cidood xoolihii kala wareejiyeen. Arrintaas maasha Allah arrin aad farxad weyn u leh wa 60 sano ka hor oo la kala dhacay oo maanta dad gudi haayaan. Bal ka waran Dadkii maanta xoolo dhacaya, dadkii xoolaha maanta la dhacay, bal goormaa dadkaas xoolahaas gudi doonaan? Mase dad dilaay xoolaha lagu dhacay, qalanka lagu dhacay, bal ka waran, xalaal ma noqonaya? Qalankaas ma xalaaleyn kara? Ma xalaaleyn kara. Xoolo ummadda iska leedahay, qofkoo keli oo xoolihiis la dhacaba ayaa naar lagu mateystaa. Xoolo ummad la dhacay, bal ka waran, ummad dhan iska leedahay. Marka mas'aladaas qof kastoo muslim ah maanta ayaad fursad haysataa, maanta ayaa ay kula gudboon tahay inaad Alle u noqotid. Arrintaas halaska ilaaliyo maalinta soo socoto, maalinta soo socoto oo meesha Alla agtiisa laiskugu imaanahay. Khasaaro badanaa jirtaa, shalay badanaa jirtaa, yaa la shalaynin. Maanta xoolaha islaamka xaq iska celi. Bani aadam xaqiis ma ku soo galay, waa inaad gudda. Ma gudi waysay, xasanaadkaad ajirkaada maanta laga qaadaya, laga gudaya la'aanteeda mala Ilaah hataa kuma cafinaya jala jalaalu. Ilaah caza wajal xaqiisa waa ku cafinaya, wax shirka aan ahayn. Alla subxaanahu watacaala hadduu rabo ku cadaab, hadduu rabo ku cafinaya, laakiin xoolo dad, xaq bani aadam waa in la guda sideedaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha. Walla waad gudaysaan ood gudaysaan xuquuqda dadkii lahaad ayaad u gudaysaan, buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xataa yuqaada lishaati aljalxaa, ilaa looga aargudo ridii oo seemaneeday min alqarnaa, ridii oo geeska dhehday loo aargudo, loogu aargudo. Bal iska warran, bal ka warran arrintaas. Ridii oo geesaha laheeday ay ku xadgudbi jirtay, tan oo gees aan lahayn iska reebi karin oo ayaa looga aargudaa maalinta. Hashi hashi kala qaniini jirtay, dibiga dibiga kala qaniini jiray, saca saca duri jirtay, bisada bisada kale dhibaato geys karay, diiqi diiq waa loo aar kala aargudaya. Ka waran adiga, adigoo dulmisay dad, qof walaalkaada ah muslim aad dulmisay, adduunkan korkiisa waa lagaa qaadaya, waa lagaa gudaya. Intii waqtigaas la gaarin Allaha loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Arrintan arrin quluubta u soo jiidaysa waaye. Arrintaas mar hore dhacday, haddii maanta oo raalli ahaada oo xoolaha naga celiya oo xoolihii ayagoo nool la keenahay, ayagoo kaash la keenahay, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Arrintaa hala faafiyo, meelkaas hala gaaro, wax dambe yaala dhiska dhicin oo yaa wax dambe yaala iska hadlaynin. Dhiig islaamka hala badbaadiyo. Alla subxaanahu wa tacaala xaq hana waafajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin ogaasyaalka kuwii keeneen waa mahadsan yihiin, kuwii qaadeen oo haddana culummadu ku wareejiyeen aad baad u mahadsan yihiin culumada. Insha Allahu tacaala ilmahaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahaas ilma oo waalidkood u baarifalay waysaan arkayno, waalidkooda nooleen oo dhintay ayay u baarifaleen. Ilaahu ka aqbal.
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay ayaa mahad badan u celinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygiina soo waafajiyey meeshaan wanaagsan oo Ilaahay wax asku farxaya ay ka dhaceen, oo cidda walaalahayn reer Dagoodii ay soo celiyeen xoola la dhacay 50 sano ka hor. Qofkii dhacayna waagaas haddee asigaba laga yaabo inaad markaasba 50 jin jiri, 50 as jiri laga yaabo oo horey u geeriyooday. Dadkiisii iyo wiilishii uu dhalay ay dhaheen: "Aabbahayn waxaan ognahay xoolo booliya inay waagaad soo galeen," xoolahaas oo tiradoodan ay ahayd sida laga dhawaajiyo hore loo sheegay oo ah shan neef oo geelle iyo shan neef oo lo ah. Xoolihii iiday marka la qiimeeyey, hadda waqtigan la joogo lagu qiimeeyna, lacagtoodii ay noqotay 350,000 oo lacag Kenya ah. Odayaalka ugaasyada cidda reer Dagoodii ayaa keeneen xoolahaas oo culummada reer Dagoodii ay u keeneen. Culummada reer Dagoodii iyo odayaalka reer Dagoodii oo isla socdana waa soo qaadeen, waxay u keeneen ugaasyada reer Garra ayay u keeneen. Ugaasyada reer Garrana iyo ugaasyada reer Dagoodii iyo culummada Dagoodii oo isla jirtana waa keeneen. Waxay keeneen xafiiska culummada ay kusoo wareejiyeen oo ay dhaheen maadaama arrintan ay tahay xoolo waagaas la dhacay, 350 haddaa Garra la siiyana meel ay ku dhibqina male, waxay tarina ma laha. Ma garanaysaa, haddii meel kale lagu bixiyo Dagoodi iska qaata la dhahana ayakaaba iska soo celiyo, xaaraan waa ay dhaheen. Marka xafiiska culummada meeshii maslaxa u arka, masaajid geliya, dugsi geliya, waqaf ha u geli ayay dhaheen. Saas ayay xafiiska culummada ugu soo wareejiyeen. Xafiiska culummadana oo Maamin Dheef waa kala wareegay lacagtaas, oo Sheekh Axmed Suudaan oo maaragtay chairman ku-xigeenka xafiiska ayaa lacagta lagu wareejiyey. Lacagtaasna saas aan kula wareegnay oo gacantayna ay ku jirtaa hadda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala haddii cidda lahayd la helana, Wax kulley 50 sano ka hor waxa dhacay maalin dhaweed tan midda koowaad ma aha. Geel fara badanaad ogeedeen inay maarata labada cidood ay kala wareejiyeen. Dhammaantood waxay markii ay la wareegaanba badi waxay soo maraysa kusoo noqonaysa xafiiska culummada si meelo waqaf ee khayr loogu bixiyo. Maxaa yeelay dadku waxay dhahayaan xoolihii waa xoolo yar, marka lasoo qaado haddii qabiilkii hataa haddaa qofka ilaahay la garta marka la geeyo qofka naftiisa ilmihiisa farabatay waa sii farcame, xoolihii inay dhib kale keenaan oo laisku digaalo ayaaba dhici karta. Soomaali waa xoolo jeceshahay. Marka waxay leeyihiin sida noo khayroon waxaa waaye ayakoo duuduuban say nooga maqnaayeen hanaga maqnaadeena, masaajidada iyo dugsiyaalka iyo meelaha khayrka iyo agoomaha ha lagu bixiya, hanagala wareejiye ayayba dhahayeen. Sidaasaa marka anaga naftaayna inay maslaxada ku jirta iyo khayrka aan u garanay beytu maalil muslimiina maanta waa xafiiska culummada iyo masaajidada waaye. Marka sidaasaan kula wareegnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa cidda keentay xoolaha, cidday la wareegtay oo haddana kusoo wareejiyay xafiiskana aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan weli ka codsanaynaa annagoo Ilaahayna xasuusinayna subxaanahu wa tacaala xoolahaas waxaa waaye horta waxaan wax ku kala dhacayno Soomaalida wax ku kala dhici dulmi waaye. Wadulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmiga la galana maalinta qiyaala dulumaad, mugdiyaal aan laga bixi karin oo naarta dhexdeeda mugdi iyo mugdi iyo mugdi kala noqonayaan ay noqonayaan. Xoolaha laiska soo celiyey. Waxaan beryahan waxaa socota marka Soomaali waan isdadigaalayeen, xooluna waa kala dhacayeen. Cidda reedigoodii reer Garun baa isu celinaya, waa heshiiyeen aan u malaynaya. War kuwii murlaha laga dhacay naawiya murluna kulmaas ba keenaya, kuwii dadka kale ay ka dhacayeen kulmaas keenaya. Dagaalkan waan la sheegay aniga ilaa 83-dii waan xasuustaa geelal fara badan oo murlaha ay leeyihiin oo la dhacay oo cidda reer Garra ay ku tageen aan ogahay. Ilaa hadda waxba lama soo celinin. Marka geel idaayna ha noo soo celiyaan cidda reer aabbahayn, annagana murluna ma fadhinina, wixii xaggooda soo maray ha celiyaana. Haddaana waxaan ugu baaqaynaa walaalayaalow, maalin dhaweed waxaan abtirinay oo la fiiri Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu sheegay, waxa uu dhahay dad saxaabada ka mid oo meel uu diray Masar uu diraya, wuxuu dhahay war reer Masar ha markaad tagtaan ood furutaan oo dadka u tagtaan ha lagu xadgudbin, aan lagu xadgudbin, maxaa yeelay qaraabanimana iyo raximnimana waa naga dhexaysaa, wax kalena waa naga dhexeeyaan uu dhahay, xididnimana waa naga dhexaysaa buu dhahay rasuulkeena suuban sal Alla alay wasalam. Markaan marka la fiiriya waxaa la abtiriyey oo nabiga meesha marka laga bilaabo ilaa reer Masar meesha iskaga dhacayaan 28 oday inay isu tirsanayaana la sheegay. War Soomaaliya annakan haddaan fiirinay oon Soomaali u abtirinay, waxaa soo baxday Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raahbal marka la dhaha kulli markaan u abtirin waxaa soo baxday 14 iyo 15 iyo 19 iyo meelahaas ay isu tirsanayaan. Annagaa marka ka qaraabo dhowe, war qaraabanimada iyo xididnimadaba labadaba aan isku ilaalinna oo Ilaahay aan iskaga baqna oo raximnimadeena aan ilaalin oon isdilin oo dhiiggeenna aan banaysanin oo xaaraan inaas yahay dhiiggeenna iyo xoolaheenna iyo cirdigeenna sharafteenna inaan ku kala xadgudubin inay tahay hala ogaado. Xafiiska culummadana intaasaas inkugu baaqayaa, aan isbadbaadinna.